Waayahay, xogo cusub ayaa ka soo kordhay dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug, dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ka socday magaalada Boosaaso, Qardho iyo weliba Garowo. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhowr diyaaradood ayay goordhow ka dejisay airport ku yaala ama garoon diyaaradeed oo ku yaala xerada ciidanka kumaandooska Danab ee dowladda Federaalka Soomaaliya, qeybta Galmudug. Haddaba diyaaradahaasi maxay wadaan? Dowladda federaalku maxay doonaysaa? Maxay qorsheynaysaa? Ma weerar rogaal celisa ayay doonaysaa inay ku qaado xerada ciidanka BSF ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee maanta Puntland ay la wareegtay? Xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Galkacayo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto idinla wadaagi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo 48 saacadood u qabtay dhammaan ciidamada sheegta magaca dowladda federaalka iyo cid kasta oo dowladda federaalka taageersan in ay isku soo dhiibto maamulkiisa. Ciidamada uu leeyahay isa soo dhiiba waxaa ka mid ah ciidanka BSF ee ku harsan magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland, ciidanka kumaandooska Danab ee ku sugan duleedka magaalada Garowo iyo sidoo kale ciidamada kale ee dowladda federaalka ka jooga magaalooyinka Goldogob, Gaalkacayo qaybaheeda kale iyo weliba magaalada Qardho iyo guud ahaan Puntland. Amarka ka soo baxay Saciid Cabdulaahi Deni ee 48-da saacadooda suuragal ma noqonaysaa? Waan idinla wadaagi doonaa. 29 sano kadib Puntland xaalkeedu sidee ayuu yahay? Qabaa'il qabaa'il, beelbeel ayaa loo kala fadhiyaaye, maxaa baday Puntland inay halkaasi ay maanta fadhido 29 sano kadib? Maamulka la eg ee isku da-da yihiin ee isku xilliyada la asaasay waa maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Ictiraaf bay raadinayaan, dunida bay la tacaamulayaan, sidaad aragtay bay yihiin. Qofkii tabasho qaba waa loo yeedhayaa, markii laga reebo inay duulaan kusoo yihiin deegaanada Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari ama Puntland ba, deegaano Puntland ka tirsanba oo Garowo 1 kilomitir ka yar u jira markii laga soo tago, waa maamul dhisan oo dunida la tacaamulaya. Maxaa Puntland beelbeel u fadhiisiyey? Xaalka Puntland iyo waxyaabaha sababka u ah ayaa soo qaadan doona hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayaan ku bilaabay, saaka aroornimadii dagaal baa ka dhacay, sidaan wada ogsoonaynba, magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug, qeybta Puntland. Intaasi waan isla ogeyn. Haddaba dagaalkaasi kadib maxaa dhacay? Dowladda federaalku tallaabo noocee ah ayay qaaday? Dhowr diyaaradood ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee ku yaalla xerada ciidanka kumaandooska Danab ee ku yaalla qeybta Galmudug. Diyaaradahaas waxaa la ii xaqiijiyey inay wadeen saraakiil, mas-uuliyiin, ciidan iyo weliba hub inay wadeen ayaa la ii xaqiijiyey. Halkaasi ayay diyaaradahaasi ka degeen. Dowladda federaalkuna waxa ay qorsheynaysaa, sida xogaha hoose aynu ku helayno, in dib abaabul loo sameeyo oo dib la iskugu abaabulo ciidanka dowladda federaalka, kuwii soo firxaday ee xeradii Puntland ay qabsatay ka soo baxay iyo kuwa kale ee dowladda federaalka ee qeybta Galmudug deganaa ee kumaandooska Danamba, in dib la iskugu habeeyo, kadibna magaalada dib loogu laabto ama xeradii dib loogu laabto oo gacanta lagu dhigo. Wadahadal dhinaca Puntland ay la yeesheen saraakiil ciidan oo dowladda federaalka ayaa sidoo kale jira, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Puntland iyaga dhinacoodu waxa ay sheegteen inay gacanta ku dhigeen ilaa 100 askari. Xogaha kale ee ka madax bannaan labada dhinacna waxay tilmaamayaan ilaa ciidamo labaatameeya ah oo intooda badan isa soo dhiibay inay jiraan oo gacanta Puntland soo galay. Sidoo kaleeto Puntland waxay sheegtay inay gacanta ku dhigeen taliyihii ciidamada BSF ta iyo agaasimihiiba oo la dhashay taliyaha ciidanka booliska xoogga Soomaaliyeed, Asad Yano. Dhammaan warkaasi been ayuu noqday. Waxaa keliya gacanta lagu dhigay taliya xigeen, sida xoguhu ay tilmaama, weliba qeybta Gaalkacaya ayay qabteen. Taliyaasha kaleeto dagaalka intuusan bilaabanin ama uu saasaantiisu muuqatay ayaa la sheegay inay baxeen, kadibna dhinaca Galmudug ay u baxeen, halkaas ayayna ku sugeen. Si kastaba dagaal qorshaysan ayuu Saciid Cabdulaahi Deni saaka qaaday, siduu rabay ayayna bahashu u dhacday, guushuna isaga ayay raacday, xeradiina gacanta ayuu ku dhigay, ciidamana waa qabtay. Intaasi waa Saciid Cabdulaahi Deni guusha dhinaciisa raacday weeye. Arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, arrintan maanta dhacday Deni de guul buu arkaa, waa sax, laakiin cawaaqibxumada ay reebayso.
Maxay noqon doontaa? Horta ciidanka halkaa lagu weeraray waxay ahaayeen ciidan BSF. BSF tana dee nin baa maamulayay, reerna ninka joogaa lagu dilaa baa la yidhi, oo mas-uulka Asad Yaana walaalkii ayaa mas-uul ka ahaa Puntland. Marka maanta dagaalkaas dhacay waxa uu gelinayaa xaalad 30 sano ka hor Soomaaliya ay kusoo jirtay ayuu hadda gelinaya. Puntland maanta waxay u fadhfadhidaa, haddaan si kale idinku dhigo, beelbeel. Annagoo reer hebelaana lagu soo duulay oo Dani nagu soo duulay, annaguna waynu duulaynaa oo waynu aarsanaynaa ayay horta maanta Puntland taaganta. Waxaa kaleeto intaas sii dheer, abaabul baa ka socda iyo weliba dhaqdhaqaaq ciidan magaalada Boosaaso, Garowo iyo weliba Qardho. Saciid Cabdulaahi Deni oo hadlayna wuxuu yidhi 48 saacadood ha isku soo dhiibaan buu yidhi dhammaan ciidamada sheegtay magaca dowladda federaalka iyo dadka iga aragta duwanba. Hadday isku soo dhiibi waayaan, tallaabo cad oo tan ka daran ayaan qaadi doonaa buu yidhi. Ciidamada loo hanjabayo ee isa soo dhiiba laleeyahay waxaa ka mid ah ciidamada kumaandooska Danab ee ku sugan duleedka magaalada Garowo ee taliyaha uu ahaan jiray, haddana uu yahayba taliya Jimcaale, Jimcaale Jaamac Takar. Dhammaan wuu xukumaa ciidamada oo waa taliyaha. Waxay dowladda federaalka usoo magacowday qeybta 54aad, laakiin horay qeybtan Danab oo keliya ayuu taliyo u ahaa oo saldhigooda u yahay xerada Higligle ee duleedka magaalada Garowo. Saciid Cabdulaahi Deni marka wuxuu leeyahay isa soo dhiiba dhammaantiin, gacantayda soo gala, wax iga aragti duwan Puntland maba joogi karto ayuu leeyahay. Hadalhaynta marka ugu weyn ee Puntland gudaheeda iyo dibaddeedaba waa tallaabooyinka dhacaya, xaaladda Puntland ay wajahayso iyo saameynta dadka shacabka uu ku yeelanayo dhibaatada taagan. Dhibaato xooggan ayaa taagan markii xaqiiqda laga hadlo weeye. Hadduu Deni uu yidhaahdo weerar baan ku qaadayaa kumandoska Danab, BSF, dhammaan ciidanka dowladda federaalka ee kala degan deegaanada kala duwan ee Puntland, dee maxay ka dhigaalan tahay? Puntland dhammaan dagaal ayay ku jirtaa oo Puntland oo dhan ayaa, deegaanada Puntland oo dhan buu dagaalku ka socdaa ayay ka dhigaalan tahay, iyadoo weliba hadda durba saaka dagaalkaa dhacay dhawaaq aad iyo aad u foolxun uu Puntland gudaheeda ka soo baxayo oo beel ciidankeed lagu duulay laleeyahay, beel kalena ku duusha laleeyahay. 29 sano kadib Puntland maanta dhawaaq noocaasa inuu kasoo baxo aad iyo aad wax looga xumaado weeye. Waa arrin aad iyo aad u foolxun weeye. Hase ahaatee Saciid Cabdulaahi Deni banaankaas ayuuba la istaagay, inta kalena waa weerari buu leeyahayoo wax gabasho ah kuma jirto, wax gabasho ah haba yaraatee iyo wax gorgortana kagama jiro. Jubbaland baa ku taageertay, golaha mucaaradkaabaa ku taageereen, dhammaan guruubyada isku duuban ee midnimadiidka ee dadka Soomaaliyeed nabadiisa iyo horumarkiisa kasoo horjeeda waxay ku raaceen Deni dagaalkaasi inuu ahaa mid saxan inuu weerar ku qaado. Waa ayaan daro inteeda leeg. Ciidanku ciidan beeleed ha noqdo ama ninba qabiil buu kasoo jeedaa, qabiil ha hogaamiyo. Ciidanka BSF ta reer baa inta badan hogaaminaya, waa la ogsoon yahay, laakiin waxay wateen astaan qarannimo, waxay wateen magac dowlad federaal ayay wateen. In maanta marka la yidhaahdo dowladdii federaalka ahayd ciidankeeda ma arki karniya wax sheeganayo, 48 saacadood ha isku soo dhiibaan, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed baana ka shaqaynaynaa, waa hadal gaf iyo khalad ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waa go-aan khiyaamo ama khiyaamaysan oo la doonaya dadka Soomaaliyeed in lagu marin habaabiyo. Waa in la baraarugaa, waa in fadhiga laga kacaa, waa in Deni iyo xulafadiisa ama kooxdiisaba la ogaadaa inaysan ka shaqaynaynin dan ummad Soomaaliyeed, inaysan ka shaqaynaynin in la ogaado wey. Wiilasha iyagoo jijifa madaafiicda lala dhacay, ee waxa weeye hoobiyaasha lala dhacay, ee technical loo adeegsaday si iyagoo cadow lala dagaalamayo, si waan ogsoonahay maanta Soomaaliya meelo badan oo hubkaasi u baahan inuu jiro, waa ayaan daro inteeda leeg, waana arrin loo badheeray oo Deni uu u badheeray una baahan in lagu xisaabtamo oo lagula xisaabtamo. Waayo Deni waa dhaartay, hanjabaad buu bixiyey, tallaabo cad baan qaadaynaa buyi. 48 saacadood buu u qabtay dhammaan ciidanka dowladda federaalka sheegta ee isaga ka aragti duwan. Kuwii BSF ee Gaalkacyaan cagta ayuu mariyey. Dowladda federaalkuna dhadhaqaaqyay wadaa. Intaasi waa inoo kayd, wixii kasoo kordhana waan isla ogaan doonaa muuqaaladeena dambe.
Ayaana idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.